Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo magacaabay guddiga fulinta xisbiga ee gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo wasaaradda ka mid ah oo cusbitaalka ku booqday agaasimaha idaacadaha wasaaradda warfaafinta, mudane Xasan Maxamed Yuusuf, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha oo ka soo laabtay deegaanada gobollada Hawd iyo Maroodijeex, guddiga abaaraha gobolka Awdal oo deeq ballaadhan gaadhsiiyey dadka ka soo hayaamay gobollada bariga Somaliland ee haatan ku sugan gobolkaasi. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magacaabay xubnaha guddiga fulinta xisbiga ee gobolka Sanaag, sidoo warkan ugu hayo Abiib Iimaan Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu magacaabay xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wareegtadaasi soo saaray ayaa waxa uu ku bilaabay: "Kadib markaan arkay muhiimadda dhismaha guddida fulinta gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye u leeyahay howlaha iyo habsami u socodka abaabulka xisbiga, waxaa maanta oo ay tahay taariikhdu bisha January 17-keeda 2017-ka loo magacaabay xubnaha guddida fulinta gobolka Sanaag ee xisbigaasi Kulmiye, kuwaasi oo kale ah Yuusuf Xasan Faarax oo isagoo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan Afqalooc waxaa loo magacaabay in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Cabdulqaadir Warsame Maxamed waxaa loo magacaabay in uu ahaado xogeyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Xamse Maxamuud Xidig waxaa loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, halka Xaawa Maxamuud Maxamed iyana loo magacaabay inay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Xayaad Cumar Yuusuf ayaa loo magacaabay inay ahaato guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Caasha Saalax Maxamed waxaa loo magacaabay inay noqoto afhayeenka garabka haweenka gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Shucayb Maxamuud Cilmi waxaa loo magacaabay in uu ahaado madaxa xidhiidhka komishinka doorashooyinka gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Yaasiin Cabdi Cismaan waxaa loo magacaabay in uu ahaado madaxa xidhiidhka gobolka iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Cadnaan Madar Ducaale waxaa loo magacaabay inuu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Milgo Ismaaciil Ibraahim waxaa loo magacaabay madaxa arrimaha bulshada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamed Saalax waxaa loo magacaabay inuu ahaado madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdilaahi Axmed waxaa loo magacaabay madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Ismaaciil Axmed waxaa loo magacaabay madaxa dhaqaalaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Xaliimo Ismaaciil Cabaas waxaa loo magacaabay in ay ahaato ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Aadan Sahal Ducaale waxaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa xidhiidhka gobolka iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Aadan Cali Cabdi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa xidhiidhka komishinka doorashooyinka gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi war-saxaafadeedkaasi kusoo gebagabeeyey: "Waxaan idiin rajaynayaa mas-uuliyiinta magacyadoodu ay ku magacaaban yihiin digreetadan in uu Ilaahay ku asturo oo ay ku guulaystaan gudashada mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkooda heer gobol ee xisbiga Kulmiye." War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa doorashada madaxweynenimo ee xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo wasaaradda ka mid ah ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Xasan Maxamed Yuusuf, oo xaalad caafimaad cusbitaalkaasi ugu jira.
Booqashadan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu ugu tegey agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa booqashadaasi waxaa wasiirka ku wehelinayay.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, saraakiisha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ka mid ah abwaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka sheekeeyey taariikhda uu ku leeyahay qaranka Somaliland Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee Radio Hargeysa, oo muddooyinka u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Xasan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Xasan qarankan iyo wasaaradda iyo shacabkaba waa qof qiimo fara badan ku leh.
Dhankiisana maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakule, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuu hagar baxay Xasan qarankiisa wakhtigii muxuu ahaayey dhowr iyo siddeetankii uu secondary-ga dhameeyey. Kadib markuu shaqadaa bilaabay, xilligii halgankii, xilligii dambe halganka dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska dalkaba, ilaa iyo maantana meel kalena ma tegin, wax kalena muu raadine. Hawsha halkii iyo kaalintii kaga beegnayd buu Xasan qaranka muxuu ahaayey ka gufeynayey. Intaan anigu ugu yarahayna ee maanta wasaare, intaan anigu maanta ugu weynahay wasaaradda warfaafinta ka howlgashana, waa raggii uu gacanta soo qabtay iyo dumarba. Mikrofoonkii ugu horreeyna tilmaantiisa ninkii lahaa aniga macallin si gaara igu tabcay. Waxaana leeyahay Xasan wuu ku farxaa markuu arko arday badan oo macallin u ahaayo muxuu ahaayey kaalin fiican ku jirta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu ka warramay kaalinta uu wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu ugu jiro Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta. Waxaanu Alle uga baryay inuu caafimaad sareecana oo siiyo oo deg dega.
Wasaarad ahaan dee qoys baynu naho. Qoyskaas waxa weeye waxa quraynu ku tari karnaa waxa weeye ugu muhiimsani waxa weeye waa inaan la dareenno, aan qaybsano wixii dee xanuuniya yimi, aan iska warhayno, hadday familiga tahay iyo hadday dee qofka shaksiga abaa tahay. Ta ugu muhiimsan runtii oo wax siinaya wax walba ka weyni waxa weeye isa soo eegidda iyo booqashada iyo iska warhaynta iyo isu ducaynta. Marka Xasan waxa weye waxaan filaynaa biidnillaahi kariim si deg dega inuu shaqadiisii ugu soo noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Gabagabadiina Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, halka uu sidoo kalena uu bogaadiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sida hagarla-aanta ee ay u garab taagan yihiin, islamarkaasina ay mar walba ula socdaan xaaladiisa caafimaadda.
Waxaan aada u dareemay muxuu ahaa in uu jiro kalgacal badan oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta runtii ay isu hayaan madax iyo mijaba. Runtii wasiir, aad baan muxuu ahaa idinku mahad celinayaa booqashada aada soo booqateen iyo kalgacalka ay muujiseen. Runtii waa midaan idin, Soomaalidu waxay tahdaa maxaad joogtaana jiidhka qaboojisaa. Runtii waa midaan abaal weyn idinku hayo, waa midaan nolosha intaan noolahay runtii aada u xasuusan doono. Runtii waxaa kaloon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo halkan igu soo booqday oo runtii muddo ila joogay halkan, iyo maxaan ku dhahday shaqaalaha sida hagarla-aanta iigu shaqeeyey ee wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa soo dhammaystiray kormeer ballaadhan oo ay ku soo mareen gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Khadar Quule.
Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo horkacayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayay waxay kormeer indhaindhayna oo xaqiiq raadisa ku tegeen deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmooyinka Faraweyne iyo Salaxley. Waxaana intii aanu maraynay deegaamadaasi ka muuqatay muruxsanaanta dhirta oo ay indhuhu markaaba ka soo boodayeen, islamarkaasina dadkaasi inta badan u badnaayeen mid ay xoolihii ka madheen. Waxaanay baryada Ilaahay kasagu dadkaasi codsanayeen sidii loo soo gaarsiin lahaa adeegyo kala duwan oo ugu horeeyo biyaha, raashin iyo dhinaca caafimaadka. Markii aanu gaarnay degmada Salaxley, waxaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi guddoomiyaha degmada Salaxley, Master Shiine.
Dadkeena dhibaatooyinka ku dhacay waxaa ka mid a gobolka Togdheer bay ka soo guureen, Salaxley oo layskaga guuray bay yimaadeen. Dabeedna xooluun baa kaga dhintay, halkiibay weli imka joogaan. Maantana dad badan bay la kulmi doonaan kuwa ka mid ah. Runtii Biyaha iyo baadka dadka loogu qaylinaya aynu rabnay in lala soo gaadho waxaa wehelin doonaa gaadiidkii dadkaa lagu celin lahaa ama kuwa galbeedka jooga lagu soo guri lahaa. Aad baan idinka mahad celinayna maanta inaad indhahaaga, mudane wasiir, ku soo aragto oo aanay cidina kaaga warrabin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga ururka Sahan Barwaaqo oo deegaamadaasi wax ka qabta, waxaanay bulshada ugu baaqeen sidii deegaamadan kala duwan ee abaaruhu saameeyeen deeqo kala duwan oo deg dega loo soo gaarsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Imankana ama saakana waxaanu ku jirnaa socdaalkan aan ku bilownay eriyadan oo ah inaanu u fiirsanno, u kuurgalno, ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Waa muuqataa oo de maqal waa maqlaynay, laakiin inaan indhaha soo saarno, isla markaana aanu dareenno dadka ku habboon inay taageeradu gaarayso cidda tahay, oo runtii guddiyada kala duwan ee abaaraha ayaanu kala shaqaynaynaa, oo Cismaan iyo xubnaha kale kala socday ka mid yihiin, oo runtii iyaguna nagu hogaaminaya goobaha maarata imika dadku ay ku xoolo beeleen, goobaha dadku ay maanta runtii u baahan yihiin taageerada biyo iyo baadba, iyaga iyo xoolahoodiiba ayaan u soconnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay subxana watacaala inuu dhaqso inoo soo inoogu naxariisto, oo gacantii waxba tarmayse gacantiisa weyn ee lagu baaxi beelaya waa ta Alleh. Ilaahay subxana wataala inoo fududeeyaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a dadkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee haysata siday tahay iyo welibana waqti xaadirkan xaaladii ku sugan yihiin.
Abaartu way xun tahay dee, dadka tinkiisa iyo tagoogiisa ka arka, waa laysla jilicsan yahay dee, sidaa iyo nabad weeye.
Wixii xoolahaa way tageen, intii hadhay ee gaadhi weyday iyo riyayowgii baa jooga. Baad iyo biyo toona imika lama hayo. Waxa aanu u baahannahay in dee wixii naloo heli karo oo naloo dadaalo, Ilaahay dee ha idiin soo dhiiba inaad noo keentaan.
Intaasi kadib waxay wafdigu u soo kaceen dhinaca degmada Faraweyne iyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada. Xaaladan degmadani ayaa iyaduna aan ka duwanayn xaaladihii deegaamadii kala duwaneen soo maranay, waxaana deegaamada iskugu yimid dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaamada si deganaa oo isku naf noqday, islamarkaasina waqti xaadirkan aan iyagu waxay quutaanba aan haysan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac, oo ka warbixiyey xaaladda degmadan.
Waxaa jirta degmada Faraweyne, haddaan ka warramo xaaladeeda, degmo aad u ballaadhan oo 39 tuulo hoos yimaadaan maanta, oo tuulo walba intii degganayd iyo intii soo guurtay culays ku tahay runtii, oo maanta baad iyo biyaba ay dhammaadeen wixii ay hayeen, wixii yaraa ay hayeen, oo ay qarankii yaraa iyagoon wax buuran marka horeba hayn ay maanta isku dul dhalaaleen, oo kii soo guurtada ahaana aanu ka guuri karayn, kii kale deegaankaana meel uu guura aanu haynin. Dhibaatadaasa ka jirta degmada.
Kulan ku saabsan qiimeynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo lagaga hadlayay dib u habaynta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee qabato wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay u hayso qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaale weynaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan, iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Cabdi Daahir Camuud, waxaana ay ka warameen qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
In dadkii la isugu yeedho, la iswaraysto, la isqiimeeyo, la isweydiiyo halkaynu taagannahay iyo sidaynu hore ugu sii soconnaa, isla markaana qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku shaqaynayso iyo sida madaxda cusub ee wasaaradda timid ay u fikirayso aanu idinla wadaagno, si aynu u noqono hal tiim. Marka waa isqiimeyn, waa hagaajinta wada shaqaynta, waa isweydiinta waajibaadka shaqada wasaaradda. Shaqadeennuna inoo noqoto shaqo qof waliba qofka kale wuxuu qabanayo ogyahay, si aynu qarankan waajibkaynugu hayno meel fiican ugu gaadhsiino.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo adeegyada kala duwan ay qabtaan.
Shaqadaada sidaad u hagaajisan lahayd un falowgeed kale way dhacaysaa. Evaluation, wax qiimeyn la yidhaha baa jira, laakiin qiimeyntu de waa waxay imanaysaa de qofka waa inaad taqaanaa, waa inaad shaqadiisa barataa, waa inaad muxuu ahaa wakti siisaa, waa inaad muxuu ahaa ogaataa qofka shaqadan maku wanaagsan yahay mise waxbaa ka siya, oo qof walba dee siduu shaqada u qabtay dee lagu qiimeynayo laguna abaal marinayo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble, oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray garoomada ciyaaraha ee magaalada Berbera ku yaala, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha magaaladaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa socdaal ku soo maray, islamarkaasina soo kormeeray garoomada kubadda lagu ciyaaray ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil.
Booqashadiisii ugu horreysay gobollada ku yimi wasiirka ciyaaraha, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Halkaynu joognaa waxa weeyaan garoomadii uu maayirku sida dheeraadkaa u dhisay, saddex garoon oo xaafadaha laga kala dhisay. Halkan oo ahaa xaafadii Barwaaqo iminkaan joogno, ku talagalkuna uu yahay in garoonka weyn lagaga nafiso oo ciyaartoog marka hore ay tababarkooda iyo ciyaarahooda khaaskaa ku soo qaataan garoomada xaafadda.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, safarkiisii u horreeyey intii la magacaabay oo aanu nasiib u helay gobolka Saaxil haddaanu nahay inuu booqashadii koowaad ku sameeyo gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waayo hormuudka wuxuuna siiyey gobol ahaan annaga. Garoonkan maanta joognaa waa garoonkii kubadda kolayga, waa garoonka halbuulaha magaalada dhexdeeda, waa garoon aada u qiimo badan, waa garoon uu maayirka magaalada degmada Berbera uu noo hagaajiyey, uu leerkana noo geliyey, uu isagu naga bixiyo. Waxaanu saacadka wasiir ku leenahay waa garoon qiimo leh oo qaayo leh, waa garoonkii caasimadda degmada Berbera.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna sheegay inay wax badan ay ka qabteen dhinaca kor u qaadidda dhallinyarada iyo garoomada ay ku ciyaaraan. Waxaana uu sheegay in wakhtigan ay ku howlan yihiin sidii ay magaalada Berbera ay uga hirgelin lahaayeen garoomo caalami ah oo ay dhallinyaradu ku ciyaarto.
Inaynu aada u kicin doono, aan aada isu garab taagi doono oo garoomadoodan u habayn doono, u hagaajin doono, oon uga tegi doono mustaqbal ballaaran insha Allahu tacaala, oo ay ku nafisaan oo ay ku ciyaaraan oo ay ummaddu leedahay. Anigu waxaan mar walba xil laga saaran yahay inaanu waxay ummaddu leedahay aanu ka tagno.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu ay waddo barnaamijyo ay ku dardargelinayso howlaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay wasaaraddu ay ka shaqaynayso sidii ay u hirgelin lahayd garoomo ay dhallinyaradu ka ciyaaraan.
Ku faraxsanahay runtii inaan Berbera imaado oo aan soo doortay kormeerkaygii u horreeyey. Halkan intaan joognay waa garoonkii basketka. Waxaan odhan karaa halkan ay ku tababarteen dhallinyartii guusha ka soo hoysay tartankii gobollada, ma taqaannaa ay iyagu guusha soo hooyeen. Waxaan rajaynaynaa in lasii horumariyo, ka wasaarad ahaan waan ballan qaadaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa sii sagootiyey arday deeq waxbarasho ka helay dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Waran muurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo anba bixiyey ardaydan aadka u tirada badan ee deeqda waxbarasho ka helay dowlad deegaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa madashaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina ardayda kula dardaarmay in ay ka soo faa'iidaystaan muddada halkaasi ay ku sugan yihiin aqoonta la siinayo. Qunsulka dowladda Itoobiya oo u fadhiya Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal ka gashay sidii ay ugu heli lahayd deeqa waxbarasho da'yarta reer Somaliland ka baxday dugsiyada sare ee dalka.
Yacni waxa weeye cuntadiisi baa la siinayaa oo lacag la'aana, hurdadiisi baa la siinaya oo lacag la'aana, waxbarashadiisi baa la siinaya oo lacag la'aana. Muxuu doonayaa? Haddii ay ka duwanaato gurigiinnii, dee gurigiinnii meel la midi ma jirto, gurigiinna dunida oo dhan meel la midi ma jirto. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofku inuu u adkaysto oo u samro. Marxalad adag weeye, idin odhan mayno way sahlan tahay, marxalad aada iyo aada u adag weeye. Rag fara badan oo fariida ah oo inaga wada fariidsan umay suurtogelin inay jaamacad dhammaystaan, umay suurtogelin.
Sabirka iyo haddiiba nin rag ka tegay ayuunbaa iyo gabadh dumar ka tagtay ayuunbaa ku adkaysata oo samirta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in saaka ay mas-uul ahaan aada ugu faraxsan yihiin in ay amba bixiyaan arday tegeysa dowlad deegaanka dalka Etoobiya, islamarkaasina ay qeyb ka noqon doonaan qeybihii hore ee dalka Etoobiya tegey.
Horta marka ugu horeysa waxaad dareensanaataan jaaniskan saaka halkan idinku joognaa inuu yahay mid muhiim ahoo Ilaahay idiin dooray oo nasiiba, idinkuna dadaalkiinnii aa ku muujiseen iyo dadaalkii waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta intaba. Waxaynu odhan karraa sanadkan 10,000 oo arday baa ka baxay iskuullada sare Somaliland. 90 arday oo idinka horreeyo Addis aynu u dirnay, dhowr iyo 90 iyo 57kiinani, 9,800 iyo dhowr iyo 50 arday baan helin jaaniska iyo nasiibka ah idinku hesheen, oo wada jeclaa saaka inay sidiinoo kale scholarship helaan oo jaamacada tagaan. Fursaddaa qaaliga ah ee Ilaahay idin siiyey inaad ka faa'idaystaan oo sidaa u qiimaysaan, iyadoo dardaaran wax alla wixii la odhan karayaba la idin yidhi, sidaa u qiimaysaan baa loo baahan yahay.
Ardaydan oo anba baxday dowlad deegaanka dalka Etoobiya ayaa waxaa sii sugutiyey islamarkaasina geyn doona goobaha waxbarasho loogu talagalay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Fadxiyad Maxamed Dubad.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid a howlwadeennada Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cabdirasaaq Cismaan.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Fadxiye Xuseen Axmed Jaahuur oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in abaalmarintan ay ugu talagaleen howlwadeenada Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee sanadkii tegey, isla sanadkanna qorshe lagu dejinayo. Waxaana ay sheegtay howlwadeenadan la guddoonsiinaya abaalmarinta in laga soo xulay afar waaxyood oo muhiim u ah Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
17-ka cisho waxaanu eegaynin sidii dadka loo kala saari lahaa. Sidii ugu fiicneed waxay noqotay afarta agaasimo waaxeed ee waxyaha kala xukuma inaynu idhaahno sanadkan bal afartii qof oo ugu fiicnaa, qof waliba ama waax waliba waxaad soo saartaa qofkii shaqaalahaaga ugu wanaagsanaa. Run ahaantii si aanan filaynin bay ayay usoo saareen, iyagoo qiimeyn badan sameeyey. Shaqaalaha attendancekiisay eegeen, waxay eegeen qofka behaviorkiisa ama akhlaaqiyaadkiisa, waxay eegeen siduu qofkaasi u yahay qof waxqabta oo initiative leh oo commissionka wax kusoo kordhiya. Qaybo badan bay eegeen run ahaantii.
Geesta kalena guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celisay digreetada madaxweynuhu uu qaybta garsoorka ee maxkamadaha ku hoosgeeyey maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta bahda garsoorka iyo cadaaladda run ahaantii kala saaray, oo maxay ahayday muddada 25-ka sannadood ah ee aynu wadanka joognay ay aada mooday in ay ka jiray maxay ahayday wareer badani. Marka taana madaxweynahan u hambalyeynaya. Sababtaan ugu hambalyeynayana waxa weeyaan cadaaladdu dadkao dhan iyo garsoorku maxay ahayday way wada taabanaysaa. Annaga commission ahaana waxa weeyaan waa bahda garsoorka iyo cadaaladda, waa labada bilar ee aanu la shaqeyno.
Waa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Liibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid a xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, waxaana uu tallaabadani ku tilmaamay mid muhiima oo sanad walba Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ay qabtaan. Cabdisamed Sacad Xasan, agaasimaha waaxda kormeerka, ayaa isaguna ka warramay marxaladihii ay soo mareen howlwadeenadani shahaadooyinka la guddoonsiinayay, sida ay usoo xuleen intaba. Waxaana ugu dambeyntii abaalmarino isugu jira shahaadooyin iyo lacag halkaasi lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ku guulaystay abaalmarinta sanadkaasi ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Guddiga qareennada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey qaraarkii uu ku kala saaray wasaaradda cadaaladda iyo waaxda garsoorka. Xasan Maxamed Muuse ayaa noo haya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Ururka qareennada oo saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay ku bogaadiyeen kuna hambaliyeeyeen qiraarkii uu ku kala qaaday wasaaradda cadaaladda iyo qeybta garsoor amase maxkamadaha dalka, taasi oo madaxweynaha Somaliland digreeto uu soo saaray miisaaniyadihii maxkamadaha degmooyinka iyo maamulkooda iyo sidoo kale shaqaalaysiinta howlwadeenada garsoorka uu hoosgeeyay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muujinaysa inuu garsoorku noqdo mid ka madax bannaan fulinta iyo sharci dejinta. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururka qareennada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey qaraarka uu madaxweynuhu ku hoosgeeyey miisaaniyaddii garsoorka maxkamadda sare ee dalka.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay hirgelisay, waana qodobadii, waxana weeyaan dastuurkii oo magaranaysaayey la dhammaystirayo amba hawlihii dastuurka oo soconaya. Islamarkaana waxaan ku mahad celinaa, ka mahad celinaa sida fiican ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garsoorkii u siiyey madax bannaani kaam ah.
Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyana tallaabada u qaaday. Guddoomiye Aadan Xaaji Calina waxaanu leenahay nasiib baad u heshay inaad maanta adigoo xafiiskaa jooga arrintaasi timaado. Arrintani markaa walaal hortay kuma imanin macnihii dee wax fudud oo macnihii halkan iska timi. Boqolaal goor in ka badan baanu ku samaynay inaanu ka qorno, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamede, iyadoo daabacan iyo iyadoo miidiyaha kala martayba inaanu macnihii ka dhiirigelino ama ka dhiidhino in garsoorku saasii ahaado. Oonu dee macnihi hayn ha lagu soo wareejiyo budgetka iyo maamulka. Uu ku mahadsanyay madaxweynuhu maamulka iyo miisaaniyadda dhaqaale ee maxkamadaha hoose ee uu ku soo wareejiyey maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha tallaabadaa qaaday. Waxaan leeyahay dadka kale ee reer Somaliland, xisbiyada qarankuna ku jiraan, tallaabadaasi waa mid ku dayasho mudan. Aada iyo aada u hambalyaynaynaa tallaabada la qaaday. Waxaanu se sugaynaa oo tabaynaa in tallaabooyin badan oo kuwan oo kale lamida ay ahayd in la qaado.
Digreetada maanta dhaweyd waxaa lagaga soo saaray miisaaniyaddii wasaaradda cadaaladda maamuli jirtay, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda sare. Horta marka hore waxaanu hambalyo u diranaa una bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay tallaabo fiican baad qaatay oo runtii loo baahnaa in la qaado. Tallaabadan oo dhiirigelinaysa amba jidaynaysa madax banaanidii garsoorka ee hore looga caban jiray. Runtii garsoorka ma madax banaana, qayb badan bay ka hirgelinaysaa maanta, waana hirgashay. Garsoorkuna waxaa la odhan karaa wuu madax banaanyay maanta, walow ay jiraan waxyaabo kaloo loo baahan yahay in laga bedelo oo laba golo loo kala saaro, sida guddida cadaaladda, golaha fulinta ku jira in xeer la sameeyo golihii garsoorka oo gooniya. Haddana maanta waa tallaabo wanaagsan oo madaxweynuhu qaaday. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu dhaqan geliyey awooddii garsoorka ee ku xusnayd qodobka dastuurka ah ee 97, 98, 106 ilaa 107. Awooddaas maanta waa dhamaystirantay garsoorka.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray hawsha mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey Mustafe Ibraahim Saacadoole.
Kormeerkan maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed oo ay ku wehelinayeen injineerka guud ee wakaaladda, madaxa hay-adda Habitat iyo injineerada iyagoo ka howlgala howlaha biyo soo ayaa waxaa la xidhiidha sidii uu ugu kurgeli lahaa sida ay u socoto howlaha biyo ballaarinta caasimaddu, iyadoo fasax ay ka soo laabteen howlwadeenadii iyagu hawshaasi ku guda jiray. Maarayaha howshiisoo la xidhiidhay u kuurgelidda iyo weliba dardargelinta hawshaasi ayaa wuxuu halkaasi warbixino kaga dhegaystay madaxda hay-adda Habitat.
Shaqadii sidaad aragtaan si wanaagsan bay u socotaa. Waxaynu joognaa dooxii Geedeebley, waana si wanaagsan u aragtaan runtii siday u socoto shaqadu iyo maxaa ahayday ina halkii ugu adkayd imaka la marayo. Markaa sanadkaa cusub ee bilaabmay waxaan ka sii wadanaa un halkii aanu ka sii wadnay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna sii wadno. Waxaan iminka u dhownahay magaaladii Geedeebley, halkii pumping stationka lagu samaynayay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka warramay injineerka guud ee shirkadda Hawash oo iyada hawshan biyo ballaarinta wadda, Injineer Xuseen Sheekh Aadan oo injineerka guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa isaguna sheegay sida imika hawsha u socotay.
Kormeerkana waanu ku haynaa maalin walba, waan nimaadnaa. Marka run ahaanta waan ku kalsoonahay hawshan waqtiga imika ay inoo qorsheeyeen hay-adda Habitat iyo contractorka inay ku dhammaan doonto, insha Allah.
Gabagabadii, maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu sheegay sida lama huraanka u tahay in hawsha ay ugu socoto si deg dega si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan.
Hawshu waxay dib u soo laabatay fasaxii kadib Christmaska iyo sanadka cusub 10-kii bisha.
Si xawliya baanay ku socotaa. Annagu wakaalad ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa inaan wakhtigiisii dhaafin oo aanu kormeerka ku hayno oo aanu cadaadiska ku badino hay'adaha inoo wada hawsha si ay u dedejiyaan oo looga fogaado wax dhiilaysoo ku yimaada mashruuca. Isla mar ahaanta iyadoo lagu dadaalaya mashruucu inuu laba shayba miidgareeyo ama laga helo, oo dhinacii tayadii loo baahnaa, dhinacii wakhtiga timelinekii iyo dhinacii dee costka iyo budgetkii loogu talagalaba inuu ku dhammaystirmo. Intaa waanu ku dadaalaynaa, meel fiican baana inoo maraya runtii, waanu dhowdhow yahay. Waxaan rajaynaa, Ilahay ka rajaynaa inuu si guula inoogu dhammaado.
Sidoo kale maarayo waxa uu soo kormeeray howlaha biyo ballaarinta iyo weliba howlaha biyo soo saarka ee Geedeeble, isagoo halkaasi warbixino kaga dhegeystay injineerada ka howlgala wakaaladda biyaha.
Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq ballaadhan gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku soo hayaamay gobolkaasi, sidoo warkan noogu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq aad u ballaadhan gaarsiiyey dadka ka soo barakacay deegaanada bariga Somaliland ee abaartu saamaysay, waxaana dadkaasi ay ku nool yihiin deegaanada degmada Idhanka ee gobolkan Awdal. Deeq raashin 1500 oo qoys, waxaana deeqdaasi goobjoog oo ahaa barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo maayirka degmada Idhanka ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka warbixiyey guddida abaaraha ee gobolka Awdal, waxaanay
Ilaahay bayna gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob inoo keeno, inuu dadkaasoo guurtadana dhulkiisa ku celiyo, usoo naxariisto, innagana inoo naxariisto, culayska naga dulqaado. Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh. Halkan gudoomiye gobolka Awdal, degmada Boorame iyo degmadan aan joognay Magaalo Cad iyo guddidii taakulaynta abaaraha ayaanu ku joognaa. Waxaa nin walba xil baa ka saaran taakulaynta iyo hawsha, nin walba xil baa ka saaran, nin walba waajibkiisa buu gudanayaa, nin walba xasanaad buu doonayaa. Kii soo bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, xasanaad Ilaahay ugu daro.
Sheegeen. Sidoo kale xogayaha guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Cabdiraxmaan Xasan Rabiic, ayaa ka waramay ujeeddada ay deeqdani u keeneen halkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Saaka waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayno dadka soo guurtada ee deegaanka degan. Raashinkaa runtii waxa weeyaan waa raashin guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel ay hawl badan iska saartay runtii, oo magaalada laga soo ururiyey, laysku geeyey. 1500 oo qoys baynu halkan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogtaa mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmooyinka. Degmada Magaalo Cadeen joogno, degmada Boorama. Waxa weeyaan waxaan mahadbaq ballaadhan u jeedinaynaa marka koowaad guddoomiyaha iyo maamulka degmada Magaalo Cad oo runtii hawl adag iska saaray soo ururinta iyo habaynta dadka aan raashinka u qaybina runtii.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama ayaa isaguna waxa uu ka waramay deeqdani iyo meesha ay ka timid.
Badan looma baahna, ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaaya, Ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu Ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaadhneed oo caama oo waddanka wada gaadha Ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotaana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Maayirka degmada Idhanka ee gobolkan Awdal ayaa isaguna waxa uu caddeeyey.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna inuu ka jasaa'isiiya aan u baryayaa dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ah ee deegaankooda ka soo barakacay, ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray. Ilaahay ha ugu bedelo miisaanka xasanaadka, Allah ugu bedelo.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey deeqdani ballaadhan ee la soo gaarsiiyey dadka barakacayaasha, wuxuuna carabka ku dhuftay in dadkani ay yihiin kuwii ka soo hayaamay deegaanada beriga Somaliland deeqda la gaarsiiyey, balse haddii aanu roobka Ilaahay keenin dhici doonto gobolka Awdal.
Runtii ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo halkan. Horta waxaan maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaaleyna soo guurtada in lagu caawiyo.
Marka caawintaas oo maanta ka socoto, saad arkayseen, xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq gurmadka abaaraha loogu talagalay ka guddoomay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco.
Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo dhan 28,700,000 oo shilin Somaliland iyo $80 ka guddoomay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Deeqdani lacageed ayaa ah mid ay iska ururiyeen ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim Burco si ay ugaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, wuxuuna si rasmiya guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ugu wareejiyey deeqdaasi lacageed.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa qaadhaan dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim uu ugu talagalay nidaamka gurmadka abaaraha ee qaranku uu ku waajibiyey in laga doono. Marka waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa, iyadoo guddoonka waxbarashada gobolkuna goobjoog yahay, lacag dhan 28,700,000 ayaanu halkan ku wareejinaynaa. Waxaanu doonaynaa inay guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddida abaaruhu ay nagala wareegaan oo naga guddoomaan.
Maamulka dugsiga sare dhexe hoose ee Sheekh Ibraahim waxaanu kala wareegnay lacagtaas taakulaynta abaaraha ee laga soo ururiyey ardayda. Dugsigu sidiisaba waa dugsi u ah halbowle gobolka iyo gaar ahaan waxbarashada Somaliland, waayo waa dugsiyada ugu tirada badan arday ahaan dalka.
Waxa aanu halkan idinkaga guddoomnay lacagtaa dhan 28-ka kun, 28-ka milyan iyo 700 ee laanta iyo $80. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim halkay ka soo saareen ayagii waalidiintoodiiba lacagtaa in mataqaanaa wax khayr qaba ugu bedelo, inay ardaydii liibaantay aflaxda noqoto. Iskuulku wuxuu kaga yaalaa gobolkan meel halbowlaa buu kaga yaalaa. Waa iskuulka ugu tirada badan le Somaliland, ardayda ugu badan le weeye.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka degmada Daarasalaam ayaa 15 booyadood oo gurmad biyaah u diray qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
11 deegaan oo hoos yimaada degmada Daarasalaam ayaa howlo biyo dhaamis ah ay ka bilaabeen maamulka degmadaasi, iyagoo sheegay in xaalad abaareed oo aada u baahsan ay ka jirto degmada Daarasalaam iyo deegaanada hoos yimaada ee ay maamusho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Cali Maxamed Sheekh Maxamed, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, ayaa ka waramay sida ay ka degmahaan ay uga qayb qaateen gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada kala duwan ee degmada Daarasalaam.
Waxa weeyaan tuulooyinkan aan iminka biyodhaanka aanu ka samaynayno, waxa aan soo xaqiijinay inay dad xoolihii ay ka madheen, tamar daran, biyo la'aan. Marka aan u kuurgolnay dadkaas noloshooda ayaa waxaanu go'aansanay balota intaanaan cid kale aanaan u qaybin, bal inaanu degmahaan jeebkayaga aanu ka bixinno fayska ugu horreeya biyodhaamiska. Iminka intaan 15-kan booyadood ee aanu iminka aanu wadno kuma filna run ahaantii dadka, laakiin waxa weeyaan waa wax ay maalin iyo laba ay dadku ku noolaan karaan. Waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa dhammaan shacabka ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta, hay'adaha samafalayaasha, bal inay dadkaasi noloshooda ay nala soo eegaan.
Doctor Maxamed Fu'aad Siciid, agaasimaha hay-adaha xidhiidhka caalamiga ee gobolka Maroodijeex, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey.
Abaaruhu way taagan yihiin. Ilaahay baynu ka baryanaa inuu abaartii naga soo jebiyo, inuu Ilaahay ummadda tan ee ku dhibaataysan deegaanada abaaruhu ka taagan yahay usoo naxariisto, oo abaartaa taagan aadka u adag Ilaahay inaga soo jebiyo. Way jirtaayo abaarahan taagani waa itixaam inagu itixaamayo, laakiin samirkeeda ayaa loo baahan yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey maamulka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam sida fiican ay u soo gaadhsiiyeen deeqaha biyaha ah ee ay bixiyeen maamulka degmada Daarasalaam, iyagoo baaqna u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sidii dadkaasi wax loo soo gaadhsiin lahaa. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Daarasalaam.
Wararka kale ee aanu idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, mudane Cabdirashiid Xirsi Beergeel, oo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay 2016-kii, ayaa sheegay sida ay bahda garsoorku heeganka ugu yihiin ka shaqaynta cadaaladda iyo dardargelinta shaqada loo hayo bulshada Somaliland, taasoo ay tahay wixii ay ummaddu ka sugaysay oo ah isbeddel cadaaladeed, maadaama uu dalku higsanayo ictiraaf caalami ah sidii uga heli lahaa beesha caalamka. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Maxkamadda degmada Hargeysa 2016-kii warbixinta dacwadaha ciqaabta iyo madaniga ah ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa waxa ay kala ahaayeen sidan. Dacwadaha ciqaabta ah ee soo galay waxay ahaayeen 1035 dacwadood oo ciqaab ah. Dacwadaha diincayga ah ama dacwadaha ciqaabta ah ee diincayga ah ee lagu aflagaadooday Ilaahay, lagu aflagaadooday diinta, lagu aflagaadooday nebiga waxay ahaayeen 150 kiis. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga waxay ahaayeen 183 dacwadood. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro. Dacwadaha isticmaalka daroogada ee maxkamadda degmada la hor keenay waxay ahaayeen 153 dacwadood. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro. Dhaawacyada fudud ee bulshadu ay isu geysatay waxaa soo galay maxkamadda degmada Hargeysa sanadkii 2016 312 dacwadood. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro. Dacwadaha loo yaqaano farasaarka ama 439 ee xeerka ciqaabta guud, farasaarkii dadka ku dhex maray magaalada Hargeysa waxay ahaayeen 54 dacwadood. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro. Qodobka loo yaqaano tahriibta ama dadkii ku gafay xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maxkamadda degmadu ay qaaday 20 dacwadood ee xeer lambar 72/1995. Dadkaas waxa ay biliisku ku soo qabteen 20 baabuur oo nooha ah. Guud ahaan 150 qof bay ahaayeen oo baabuurtaasi ay siday. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro. Waxaa kaloo jira kiisas uguba oo ku cusbaa geyiga Somaliland oo maxkamadda degmadu ay qaaday, hormoodna ay uga tahay dhammaan Somaliland, dhammaan Soomaaliya, dhammaan Africa, oo aan hore loo qaadin. Waxaanu ahaa dhiigga loo yaqaano hidisidaha ama DNA-ga. Kiiskii u horreeyey ee maxkamadda degmadu ay qaaday waxa uu ahaa kiis taariikhi ah, waxaana maxkamadda keenay guddoomiyaha maxkamadda sare, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed. Isagoo kormeer ku jira oo maraya gobollada bariga ayuu Ceerigaabo kula kulmay. Sidaas baanu halkan ku keenay, kiiskaasna uu gacanta iga geliyey, ikhtisaaska maxkamadda degmadana uu ka dhigay, iyadoo laga keenay gobolka kale. Ilmahaasoo laba aabba iyo laba hooyaba ay lahayn annagaa dhalnay. Waxaana kiiskii galay maxkamadda degmada, waxaana maxkamaddu adeegsatay technician ama farsamo yaqaan dadkii aqoonta u lahaa. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro.
Ardayda kulliyadda nashqadaynta dhismaha ee jaamacadda Admas ayaa soo bandhigay nashqad cusub oo ay hindiseen.
Bandhigani ay sameeyeen ardayda kuliyadda architecture-ka ama nashqadaynta ee jaamacadda Admas University ayaa ay ku soo bandhigeen nashqado iyo dhisayno kala duwan oo ay sameeyeen ardaydaasi.
Munaasabadani bandhiga ahaa ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda qeybta akademiga, Axmed Xasan Cabdilaahi, oo ka warbixiyey dadaalka ay jaamacaddu ugu jirto sidii loo heli lahaa arday taya leh oo cilmiga ay barteen bulshada ku anfici karaya.
Waxay maanta ardaydu modelada aad arkaysaan ee ay halkan xafladda aad ku arkaysaan ardaydu muujiyeen creativity-ga ay leeyihiin inta uu leegyahay iyo horumarka ay samayn doonaan. Asa maamul ahaan jaamacadda aad baan ugu hanweynahay inay geedigooda waxbarashada iyo guulo ay soo hoyn doonaan ardaydaasi.
Geesta kale, madaxa cilmi baadhista ee jaamacadda Admas, mudane Tasfaaye, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ah madaxa kuliyadda maamulka oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay ardayda kuliyadda nashqadaynta ama architectureka ee jaamacadda Admas, iyagoo uga mahad celiyey dhisaynadan iyo nashqadahani quruxda badan leh ee ay soo kordhiyeen, islamar ahaantaasina intaa ku daray inka jaamacad Admas ahaan ay yihiin jaamacad lagu soo hirto, islamar ahaantaasina ardaydooda bara cilmi iyo aqoon tayo leh. Geesta kale, qaar ka mid ah ardaydii soo bandhigtay nashqadahani kala duwan ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaanu hadi aada ugu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda oo na siiyey platformka. Waxaanu noo balan qaadaynaa inaanu soo bandhigi doono wax weyn aanu ku bedeli doono haddii Ilaahay waa sanadaha soo socda magaalada, oo aanu noqon doono dad maadaama loo baahan yahay ama u bannaan yahay booska architecture, aan noqon doono haddii Ilaahay dhahdo qof ama ciddii buuxin lahayd booskaas.
Gabagabadiina waxaa shahaada sharafyo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Admas University, kuwaasi ay u soo diyaariyeen ardayda kuliyadda architectureka ee jaamacaddaasi.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan u sameeyey 12 haweena oo muddo xirfadda macalinimada ka baranayay jaamacaddaasi, sida uu warkan noogu haya Jacfar Axmed Bede.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota jaamacadda Hargeysa, wasaaradda waxbarashada, hay-adda ADRA iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Marwo Ayaan Xaaji Yuusuf, oo tilmaantay in munaasabadan ay ku qalinjebinayaan 23 haween ah oo bartay culumta kala duwan ee jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina muddo 2 sana ah loo tababarayay aqoonta macalinimada.
Dhammaan hormuudka jaamacadda Hargeysa waan ugu hambalyeynayaa midhaha quruxda badan ee ay soo saareen. Midna waxaan leeyahay ardayda, mas-uuliyiin baa tidiin, macalimiintii dalkaa tidiin. Waxaa laydinka baahanayay saddex shay. Kow, arday hadduu idinku khaldamo inaad u dulqaadataan, dulqaadkeeda muujisaan. Dumarku waa double shift, marna way shaqo tegaysaa, marna way shaqaynaysaa, gurigii baa sugaya. Marka double shiftigu wuxuu keenaa had iyo jeeraare in maskaxiyan inaan confuse gareyno, deetana ardayga aan nidhano arnaga fadhi, dabeetana inagii oo attentionkeenu kacsay la idhahdo macalimadan ma dhigi karto. Had iyo jeer caqabadaha iga hor imaada waa intaas weeyaan.
Cabdilaahi oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda ADRA ee Somaliland ayaa isna tilmaamay in ay dadaal dheer ka galeen sidii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo kaashanaya ay u horumarin lahaayeen waxbarashada iyo aqoonta macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowliga ah, islamarkaasina maanta uu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo qalinjebintooda.
Dhammaystirka tababarkan muddada 2da sanaa soo socday waxaa lagu tababarayay maadooyinka ay dhigayaan laftooda. Waxaa kaloo lagu tababarayay habka macalinimada iyo gudbinta casharada. Marka waxaa filayaa inay aada uga faa'iidaysteen oo Ilaahay ku anfici doono. Mashruucan waxaa maalgelisay dowladda Ingiriiska, waxaana fulinaysay oo iska kaashanayay hay-adda ADRA iyo wasaaradda waxbarashada, oo qayb weyn ay ka geysatay xafiiskeeda genderka ayaan mas-uulka ka tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo hablaha maanta bartay culunta macalinimo, islamarkaasina loo sameeyo gunnada ay leeyihiin macalimiinta kale ee ka howlgala dugsiyada dowliga ah. Gabagabadii, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofeser Maxamuud ayaa isna iftiimiyey in arrinta u muhiimsan ay tahay in niyadda loo dhiso guud ahaanba da'yarta ka qalin jebisay mihnada macalinimo, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo mushaaharaad kala duwan ay u sameeyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta.
Waxaan ku celinayaan waxa weeyaan, hooyo wax baratay, qofka dumar marka wax barto dad badan ba wax baraysa. Ta ugu koowaad waxay tahay in gunnadii loo qoro. Wal hablaha awood saar oo maanta waxaad awood leedin isugu geeyo, gunnadii ha loo qoro. Hay-addana mid baan ka codsanaya, waxaa leeyahay hawshaa usii wada. Idinkana waxaan leeyahay halkaa isku taagina, salaankii bafshana kor usii socda.
Gabagabadiina madashaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii 23-ka macalin ee wax ka bartay jaamacadda Hargeysa.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Ururka haweenka ee Tawakal ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa deeq raashin iyo dhar isugu jira gaarsiiyey 80 qoys oo ku nool deegaanka degmada Dila.
Isla markaasina ka soo hayaamay deegaanada beriga Somaliland ee abaartu saamaysay. Ana mas-uuliyiinta ururkaasi Tawakal ee haweenka ah oo la hadlayay bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo u damqanaysa dadkaasi dhaxanta iyo daranyadu ku hayso deegaanada degmada Dilaa ee gobolkan Awdal inay il naxariisla ku soo egaan, isla markaasina u soo gurmadaan. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in dadkaasi ay baahi xooggan u qabaan waxyaabaha lagaga hortago dhaxanta iyo cunto iyo hooy ay galaan intaba. Mas-uuliyiintaasi oo ka hadlayay deeqdii ay gaarsiiyeen dadkaasi barakacayaasha ah, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax walba waa qadar Ilaahay, qadar baan ku nimidnay. Annagu ma nihin, muxuu ahaayey, dad ama cidi taakulaysay ama cidi wax ku tarayso. Waa ururkaa yare Tawakal oo sideed haweena ka kooban. Waxaan dareensiinay inaan dadka iyaga la qaybsanno dhibaatada. Ururkan waxaa la aasaasay Tawakal abaartii dhaweyteedii bisha abaartii horena waanu ka qayb qaadanay wixii Ilaahay noo qadaray. Intana ma aha wax badan oo dee meel lala soo maray, laakiin waxaan niruun had dareensiisaan ummadiina dhibaataysan inaad la qaybsan kartaan dhibaatadaas. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka laftarkooga, kuwan wax la siiyey laftooda, dhibaatadan Ilaahay unbaa ku keenay, Ilaahay unbaana ka faydi kara. Cid kale yaanay baryin oon Alle ahayn. Han iska dayno deeq bixiye iyo waxaas, Ilaahay aan ka cabsanno oon Ilaahay usoo noqonno.
Walaal, waa siday dadkii iga horreeyaba soo sheegeen. Waxaan u soo gurmanay walaalaha iyagaa TV-ga aan ka arkayno dhibaatadooduna damaqday ayaan u soo gurmanay, walaalayaal. Markaa ummadda meel kastoy joogto, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay ummadda sida ugu soo gurmadaan aan ugu soo gurmanay. Annagu waxaan nahay ururkaa ku qoran boodhka, sideeddaa dumaraan nahay. Markaa wax maxay hayda wixii aan dadka ka helnay iyo wixii annagu aan jeebka ka bixinayba, ummaddaa maanta 50-kaa qoys ayaan maanta daboolnay annagu baahidoodii.
Isugu nimaadno oon walaalaha yaa dhibaataysan u keenno deeq ay ka mid yihiin dhar iyo raashin. Ilaahay baana waxaa dhibaatada ku keenay. Waxa aan keennay wax dee maanta kafaynayo oo ay maanta dhibaato kaga baxayaan ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha, NGO-yada iyo ururada maxalliga ah iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aan farayaa in ay maxay ahaydeen iyaguna sidaa ugu soo dadaalaan dad walaalaheena.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh inoo suurtogeliyey hadafkii aynu lahayn ee aynu uga nimidnay magaaladii Boorama, innagoo doonaynay inaynu la qaybsanno dadka walaalaheena ee abaarta xuni ay ku dhacday ee gobolka soo gaadhay.
Muxuu ahaa, waxaan muxuu ahaa in mahad u celinayaa ballaaran haweenka muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala au inoogu soo dhiibay, muxuu ahaa in haweenka inooga soo gurbiday muxuu ahaa magaalada Boorama ee inoogu muxuu ahaa Ilaahay gargaarka uu gacantooda inoogu soo geliyey. Taasaan muxuu ahaa iyaan mahad celinaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Marka hore waxaanu ka soo hayanay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan marka hore arta Ilahay baanu mahadinaynaa, marka xigtana deedkii deeqdaana soo gaadhsiiyey baanu mahadinaynaa.
Ilaahayow rabbigayow, Ilaahayow rabbigayow, Ilaahow rabbigayow, noo qarash tir. Ilaah dadka siiyeyna Ilaahu ka siwaabi. Alxamdulilah, allana oo ku mahadnaqnay.
Dadka waxna siiyeyna Ilaahay kajisa ay mariyo, annagana Ilaahay dhadhama shifalaha nooga dhigo, ayagana Ilaahay khayr ha siiyo.
Ma ahin markii ugu horreysay ee deeqa kala duwan la gaadhsiiyo dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanadaasi, balse waxaa hore loo gaarsi ay hore u gaadhsiiyeen ururada waddaniga ah ee ka howlgala deegaanadani deeqo kala duwan, balse waxay ka codsanayaan cid kasta oo u damqanaysa dadkaasi guryahoodii ka soo hayaamay ee ku nool gobolka Awdal in gargaar ay la soo gaadhaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee magaalada Laascaanood ka bilowday biyo dhaamis, taasoo abaar baahsana ay ka jirto. Guddida taakuleynta abaaraha iyo weliba maamulka gobolka Sool ayaa sheejiyeen 150 booyadood oo biyaa ay ugu tala gashay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin in dadka tabaalaysan ee abaartu waxyeelaysay loo gaarsiin lahaa biyahaasi.
Galabta halka waxaynu isugu nimi shirkadda Telesom Laascaanood oo xamlad biyo dhaamin ah ka hirgelinaysa deegaanka Laascaanood iyo agagaarkiisa, taasoo ah deeqdii guud ee shirkadda Telesom waddanka o dhan ugu deeqday ee caanka ahayd ee ahayd Half million dollarka qaybtii nagu soo aaday. Shirkaddu Laascaanood qura ma aha, soonaheenna ilaa Taleex, Werwer, Xudun iyo Buuhoodle intaba way gaadhsiisay gargaarka deeqda ah. Inana qaybteenni ilaa dhowr boqoloo booyadood qiimo ah ayay soo gaadhsiisay, oo insha Allah waanu kaga qayb qaadanayno biyodhaanka iyo abaaraha baahsan ee waddanka ku habsaday. Shirkaddu sideedaba waa markii labaad ee ay hawl noocaasa oo xamlad ah ay gasho. Taatii ka horraysayna way ka qayb qaadatay, oo Noofembar baanu ku wareejinnay guddida taakuraynta abaaraha lacag shirkaddu ay bixisay. Maantana waa qaybtii labaad. Runtii deeqdaas waxaa la odhan karaa waa deeq caalami ah ay shirkaddu bixisay.
Guddida taakuleynta abaaraha ayaa iyaguna uga mahad celiyey shirkadda Telesom, iyagoo sheegay in dadka ay gaadhsiin doonaan biyahaasi.
Hadalka waxaan anugu halkan galabta uga dirayaa baaq shirkadaha kale ee gobolka ama guud ahaanba dalka ka ganacsada. Dadku xilliga xun baa la kala bartaa, iyadoo ay jiraan qaar hore wuxu bixiyey. Ma dhammaan abaartii maantay kow tahay. Dad iyo duunyana noolo kastaa halkii uu taagnaabuu isagu ka dhaqaaqi waado, uu biyo baahidoodu wuu taagan yahay.
Masaakiinta inay ka qayb qaataan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay horay oo ay ka uga horreeyaan markaa waxa weeyaan meel dad badan oo markaa waxa weeyaan gobolka u dhashay iyo maamulka intaba. Waxaan insha Allahu tacaala markaa leenahay annagoo guddiga taakulaynta abaaraha ah, Telesom meel wanaagsan baad nooga soo baxdeen. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo, waa idin ducaynaynaa. Hantidaasina muddo badan bay anfici doontaa idanka Ilaahay dadka haraadan iyo dunyada haraadan. Wajazaakum Allahu khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in abaar baahsan ay ka jirto guud ahaanba gobolka Sool, loona baahan yahay in loo istaago sidii loo samata bixin lahaa dad iyo dunyada.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo ah shirkad mataqaanaa muwaadiniina kana tirsan shirkadaha ugu tunka weyn ama aynu odhan karno kuwa ugu waaweyn ee ka ganacsada dalka, iyadoo horena u bixisay lacag $150,000 ah, maantana bixisay lacag $500,000 ah. Aynu odhan karna waa deeq aad u weyn oo deeq ay mataqaanaa ay bixin karto dad shacbi ka weyn, taasoo ah geesinimo iyo qofku inuu ku dhiirado waxa Ilaahay siin wax ka bixiyo. Sida aad og tihiin, qofku markuu wax bixinayo wuxuu u baahan yahay geesinimo. Waa geesinimo ayay tahay wax bixinta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay miisaanka aakhir ugu daro dadkii lacagtaa bixiyey ee maalkooda iyo mataqaanaa iyo juhdigooda iyo maskaxdooda ku bixiyey, hadday yihiin guud ahaan shirkadda iyo hadday yihiin hantiilayaasha iyo hadday yihiin shaqaalahaba. Taasina aanu arno waxay tahay wax aad iyo aad u wacan. Shirkadaha kale waxaan leenahay ee ummadda ka ganacsada inay ku dadaan shirkadda Telesom oo ay ummadda wax ku soo celiyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascano.
Shirkadda isgaadhsiinta teleefanada ee Telesom ayaa maanta 100 booyadood oo biyaa ku deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa ka guddoomay booyadahaasi biyaha ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkaasi jilicsan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Saaxil, Sheekh Mustafe Cumar Kujoog, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taasoo qayb ka ah deeqay shirkadda Telesom ugu deeqday dadweynaha Somaliland ee abaaraysan oo u qaybsamaysa biyo iyo cunto, oo qaybtan ay tahay qaybtii hordhaca ahayd ee biyaha oo la doonayo lixda gobol iyo degmooyinkoodaba in la gaadhsiiyo sida ugu dhaqsaha badan le biyaha. Ayay tani waxay qayb ka tahay qaybtii gobolka Saaxil oo la gaadhsiinayo aagaga gobolka Saaxil aanu galabta halkan ku kala dirayno. Waa 100 booyadood, waxaananu rajaynaynaa inay ka badato, aanu ilaa 200 oo booyadood gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan iyo sidoo kale Sheekh Jaamac Alaale oo iyaguna ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdan ay shirkadu soo gaadhsiisay dadka jilicsan ee ay abaaruhu saameeyeen.
Ugu duceynayna shirkadda Telesom oo Ilaahay khayr badana siiya na soo gaadhsiisay 100 booyadood oo biyaa oo aan u qaybin doono goobaha baahida adag ee biyaha ay ka jirto ee gobolka Saaxil, sida bariga Saaxil, galbeedka Saaxil iyo oogada sareba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacab iyo dowladda la iskaashado waxna lagu taro dadkan ay abaaruhu ku daba dheeraadeen. Waxaana uu sheegay in biyuhu ay yihiin nolosha koowaad, loona baahan yahay sidii biyo loo gaadhsiin lahaa deegaanada ay biyo la'aanta daran iyo abaaruhu ay ka dhaceen ee gobolka Saaxil.
Waxaan
Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu u fudaydiyo oo tacabka iyo awoodda faraha badan leh ee guddidan ka shaqaysa gurmadka abaaruhu iyaduna ay wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ay horeen, in Ilaahay subxana wa tacala iyagana Cawad khayr qaba ka siiya. Waxaan ku guddoomaynaa Telesom iyo shaqaalihii Telesomba iyo mulkiilayaashoodaba deeqdaa hordhaca ah ee ayna soo gaarsiiyeen ee biyaha.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cisbitaalka degmada Berbera ayaa mishiinka suuxdinta ka guddoomay Doctoresa Adna Aadan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Doctoradda ayaa iyana halkaasi ka hadashay, waxaana ay sheegtay in mishiinada loogu talagalay suuxdimaha ay ka qaybin doonaan cisbitaallo kala duwan oo ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qalab oo sideed cisbitaal oo sideed gobol suuxinta wax ku qabanaya, haddii laga bilaabo Boorame, Gabiiley, cisbitaalka weyne Hargeysa, cisbitaalka weyne Berbera, Sheekh, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Cisbitaal walba wuxuu yeelanayaa makiinad cusub oo suuxiya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey.
Maanta mashiinka naloo keenay waxa weeye shay aalad qofka bini-aadanka ah u ah geeri iyo nolol dhexdooda markuu ku jiro. Marka annaguna haddaanu maamulkii nahay, waanu kaa guddoonnay, waanu qiimayn doonaa.
Xagga tababarada dadka shaqaalaha oo marka horeba iyagoo nagu yaryihiin hablaha midwifekii, ay dadaal badan u gashay inaan helno hablo badan oo midwife ah oo gobolka oo dhan ka wada shaqeeya. Tanna waa dadaal labaad oo ay u gashay in wax laga qabto qaybtii suuxinta ee cisbitaallada oo cisbitaalka Berberina ka mid yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Oo bukaanka lagu daryeelo qaabkaasoo in badan loo baahnaa, baahi badanna loo qabay. Runtii waxaa dareemi karaya un qofka meel qalliin ku jira ama hawshani ka maqantuun baa dareemi karaya baahida loo qabo. Waan ku faraxsannahay runtii, aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Waxaan si gaara ugu faraxsannahay inaan qalabkaa maanta anoo gobolka kusoo noqday aan la kulmo oo aan shaqaalahayga aan ku wada shaqayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay meel wanaagsan ugu bedelo. Horeba uga soo shaqayn jirtay arrintan oo dee qof hawlkar oo haldoor oo dadkii ugu horreeyey caafimaadka lagaga dayda ahayd, cusbitaalka ugu horreeyey ee umulisooyinka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigaa, waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba.